Guddidii iskugu jiray ganacsatada iyo culimada ee gurmadka suuqii gubtay ee Waaheen oo hadda warbaahinta halkan kala hadlay ayaa fariimo kala duwan bulshada Soomaalida iyo dalalka jaarka, cid kasta oo ay arrintani qusayso, baaq u diray. Waxaanay ugu baaqeen in ciddii lacag bixinaysaa ay la soo xidhiidhaan guddigooda, islamarkaasina ay jiraan ballamo badan oo ah dalalka jaarka iyo waddamada ay Soomaalidu ku nooshahay intaba, kuwaasi oo ay safara ku tegi doonaan, islamarkaana ay ka soo ururin doonaan wixii ay ugu talagaleen gurmadka suuqa Waaheen. Culimada iyo ganacsatadu waxay ummadda fariin gaar ah ugu direen inay yihiin guddida rasmiga ah ee loo xil saaray qaadhaan ururinta gurmadka suuqa Waaheen.
Waxaan nahay hay-adda keliya sharci ah ee wax ururin karta ee dalka joogta maanta. Waxaa jira laba guddi: guddi saroo madaxweynuhu magacaabay oo wasiire ka kooban, guddigaas iyo maayarkay ku jiraan. Guddigaasi waxay qaabilayaan dhammaan wixii hanti ka yimaada waddamada adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah. Aan ku soo celiyo, guddiga xukuumaddu waxay ka kooban yihiin, waxay qaabilayaan hantida ka timaada dowladaha caalamka iyo hay-adaha waaweyn ee caalamka. Annaguna bulsho weynta soo magaca Soomaali iyo muxsiniin isku dhex jira ee meel kasta jooga adduunyada annagaa qaabilayna. Sidaa awgeed yaanay lambaradu idinka khaldamin. Cid kalena waxaan ka codsanaynaa, ciddii abaabulka la gashay waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, dhinac orodku waa laga fiican yahay. Ilaahay idinkii annagu saasaan u shaqayn doonaa. Waxaa soo hadhay, annagu waxaan qaban doonaa, idin bini aadan baan nahay oo waxaan iskaga baahannahay shirarkaan qabsanayno, xafladahaan qabanayno, idin xataa isgaarsiintii markaanu qabanayno kharashii hantidana looga baahan yahay. Waxa oo dhanba waxaan ballan qaadnay inaan annagu jeebkaya ka isticmaalno, hantida la soo shubay aan dhibic laga jarin. Waa naga daacad, waa nagana wallaahiya inaanan annagu jeebkayaga isticmaalno oo aanaanu isticmaalin waxa la yidhaahdo hantidaa ku soo dhacday oo bulshada dhibaataysan loogu talagalay inaanan anugu taaban. Waxaan codsanaynaa markaasi dhammaan in halkaa lagu soo wada hagaajiyo. Cid kasta oo maantana daawanaysa oo adduunka daafaheeda joogtana waxaan ka codsanaynaa inaan la soo xidhiidho sharaa'iga aan magacawnay, mihnad wadaagga ama iskaashatooyinka aan magacawnay. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa, ma gaari karayna anagu inay xafiiska, waxaan xafiis ka dhiganay rugta ganacsiga ee Somaliland, waxaan ka dhiganay xafiiska rugta ganacsiga ee Somaliland. Halkaasaan fadhinaa subax iyo galab iyo habeen waan fadhinaa, dad joogtaa noo fadhiya, xafiis baa noo furnaanaya ilahay idinka online centera oo dhammaan wax alla wixii su'aal iyo waxqabad ah loo baahdo loogu jawaabi doono oo shifti loo gali doono, shaqaaluhu ay joogto u joogi doonaan. Annaguna ilahay idinkii volunteer baan usoo dhaqaaqnay iyo in aanu ummadayada ugu shaqeyno, si tawac ugu shaqeyno. Sidaa awgeed waxaan ku celinaynaa mar kastaba, waxaan doonaynaa walaalayaal waxaa hanti ah inaan meel ku shubno, account keliya meel lagu shubo, meel lagu ururiyo, markaasay qiimo iyo makaan yeelan doontaa. Hantida luntay anagu marna ma soo celin karayno, laakiin waxaan is leenahay amaa Ilaahay waxaa la soo ururiyey dadkaa dhibaatooday wax u noqdaa.
Guddidu waxay xoojinaysaa in lambarada idiin muuqda oo guddidu ay leedahay in dhammaan guda iyo dibadba lagu soo hagaajiyo waxa la bixinayo. Arrintaas aada u muhiima si aynu u yeelanno yool keliya iyo arrin keliya, inaan dhammaanteen rag iyo dumar, ciroole, carruur, waayeel, dhallinyaro, guda iyo dibadba inaynu xoojinno, inaynu yeelanno hal sanduuq oon wax ka bixinno, hal sanduuq oo wax ku ururino, oo aynu wax ku wada yeelanno. Waan idin sugaynaa, idinkaan idin sugaynaa, imaamka masaajidka ka sugaynaa kelmaddiisa, caalimkaana ka sugaynaa kelmaddiisa, ninka ganacsadaan ka sugaynaa kelmaddiisa, weriyaha ayaanu ka sugaynaa kelmaddiisa, qoraaga ayaanu ka sugaynaa kelmaddiisa. Qof kasta oo garaad iyo caqli leh oo dareenkaasi nala wadaagaya ayaanu ka sugaynaa inuu nagala qayb qaato, kala qayb qaato, la wadaago walaalahood arrimaha arrintaa markaasi qaaliga aad iyo aadka.
Waxaa kaloo nala shaqaynaya niman maaragtay hadday tahay wanaag farista oo xagga maaragtay masaajidada, culimada iyo maaragtay dad fara badan baa nala shaqayn doona oo bulshada ka mid ah. Waxaan leeyahay maanta maalintaa wax la baxaysa wax lala hadhaya maahe, qof waliba ha adkeeyo oo maaragtay jeebka gacanta ha geliyo. Ilaahayna wax wuxuu idinku bedeli doonaa xasanaad badan.
Zaadka waxa weeyaan 063726 iyo 1111, ama af Soomaali ku akhriyo 0637661111. Waa intaa, waa zaadka. Ii dahabku waxa weeye waa isku mid, furuhu waa 252 6577.
04919, kaasina waa eDahabka. Akownka Dahabshiil waxa weeyaan 94390. Akoonka bangiga Salaam Bank waa 6 iyo afar jeeroo min hala iyo 044. Premium Banku isagu waa number aada u dheer oo ah 100700082001. Amal Bank isaguna waa number dheer, waa 101444133 1. Nambaradaas waxaa iyaguna halkan ku qoran bangiga Somaliland oo isaguna ah dollar iyo shilin. Bangiga Somaliland dollarku waxa weeye waa 1832, shilinkuna waxa weeyaan 1833. Dhammaan magacyada ku soo baxaya waxa weeyaan guddida ganacsatada culimada gargaarka suuqa Waaheen.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.